Yar hoosta lagaga qoro. Marka MOU-gu kala shaqaynaya gubanta lafteeduna MOU-gay baabiinaysaa. Meesha haddii Soomaaliya laga dhigo, guban laga dhigo, dee sharci baa loo baahan yahay. Haddii kale xuduuddii Soomaaliya weeraray, maamulkiina waxaa gacanta ku hayaa dowladdii Soomaaliyeed. Marka Cabdiraxmaan Ismaaciil Somaliland furfur iyo guban maaha, isagu MOU la dagaalan weeye. Ugaaska Ciise filinka mashruucu waday waa MOU. Mashruucan inamada Gadabuurso bari noo soo dhiibana Somaliland baa wadaa.
Iyo Ismaaciil wakti dambe isku yimaadeen. Marka hore iskumay xataa colaad bayba ahaayeenba oo safaaradaha u kala laabnaaba. Waxay isku yimaadeen waktigan uu Ismaaciil soo dhex galay, waktigan uu soo dhex galay keliya isku yimaadeen. MOU-na ugaasku uma socon. Aan ku yara saxo, ugaaska waxa khuseeya.
Ma adeer Adeer, meeshu dhul may ahayn. Eeg adeer, dhul may ahayn. Buuggan ogaan baa loo xariiqay. Ato Ismaaciil baa soo xariiqay. Horta ay idigu degdegin. Eeg, war anu Ciisena ma raaligelay, Gadabursame ma raaligelay, faktigan ka sheega halkay labada qodob madaxa iska galeen. Ugaa buuggan waa la soo qoray, waxaa lagu qoray in xasaasiya ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa anigaa le, isagoo MOU-ga loo jeedo. Shacbiga, adigu shacbigii baa tahay, laakiin madaxdaa wax design garaysa.
Marka buugga xagee kaga qoran tahay, Liibanow? Anu nin Ciisaana, buugga xagee kaga qoran tahay?
Way ku qoranta dhulka anigaa le, inta laga yara kacay waa intaas.
May, buugga waxba kumaba qornaba. Buugga waa keliya wuxuu ka hadlayaa xeer dhaqameed soo jireen ah oo la aqoonsaday.
War adigu dee shacbigii baa takan Gadabursaad la mid tahay ee in yari dhegeyso. Adigu shacbigii baa tahay, madaxdu waxay dhisaan garaysaan kuu sheegaynaa. Buugga Xeer Ciise MOU diid baa la yidhaa. Eeg, shalayba ugaas baa lagu qabanaya, ugaaska miya cid baa diiday? Hooseylac lagu qabanaya, Daahir lagu qabanaya.
Waarbal mudkii iga yardaaya. Waxaan ku weydiinayaa, buugga Xeer Ciise ma Etoobiyaad wixii Yoonis ka geysay mise Jabuuti?
War wax ugaaskan iyo Ismaaciil waa wada shaqeeyaan dee, MOU-ga la dagaalka lagaga jiray.
May, taa waan kaa diiday.
Maya. Ama iga diid ama iga yeelo, runtaan anigu la taaganay, runtaan la taaganaye.
Taa waan kaa diiday.
MOU-ga ina Ciraa wada, Ismaaciilna uu ogiyey. Shalay u dambaysa wuxuu lahaa badda hala bixiyo. Marka ama iminkana guban state baa ayaa lagu baabiinaya. Marka horena waxaa lagu baabiinaya in Ciise meesha ay joogaan. Ninkan Ciise dayday maaha Ismaaciil. Ciise dan kama laha, ugaasna dan kama laha, Gadabuursina dan kama laha. Isagu waa MOU.
Maya, waxaas qabadsiinaysaa, eeg, oo qayb dhaqan iyo waxaas raacinaysaa iyo siyaasiyiin. Ismaaciil waa baab gaara.
Dee way wada shaqeeyaanba.
Inuuna ogolayn.
Dee cadda gudayuu shaqeeyaa, Ciru u shaqeeyaa, dhaqankii siyaasaddu maba kala maqnaa.
Eeg, MOU ma ogolayn. Isag maya, ku yar faasiyo, Libanow. Ismaaciil waa gaar oo waa kula aaminsanahay inuu danihiisa uun yaqaan. Anu nin Ciisaanahay, weliba Ismaaciil baan la haybahay. Marka Ciisaha kale laga tago, Ismaaciil baan la haybahay. Ciise iyo cid kalena ma kala jecla Ismaaciil, taa waan kula qaatay. Laakiin arrintan odhanaysa xeerka, no, tan ugaaskaa shaqo ku leh oo markii Ethiopia
Haddaba haddaba ugaasku kumuu sheegin, adeeraa usoo dhiibay. Intaasaa laguu sheegin dee la dhalinyaraate.
Maya, Jabuutina waa lagu
Ila cadda gudaba
Maya.
qabtay.
Maya.
Cadda gudaba dagaal horta ukaadi, cadda gudaba dagaalka ha gelin, Ciraa u dhiibay.
Ethiopiana waa lagu qabtay.
Marka wixii aanad Garxajis maaha oo qabiil.
Hadda hadda ninka weyn ma wuxuu naga dhaadhicinayaa, Libaano, ugaaska iyo Ismaaciil islama shaqeeyaan, oo markii iminka soodan Jabuuti lagu soo dhaweeyey, doorashadiisi lacag ku bixiyey. Anaga waxay nooga sheekeynaysaa an karo markaa.
Jabuuti waa dalkiisii. May dowla Jabuuti waa dowladdiisii, waa dalkiisii, waa dadku maamula Jabuuti.
Horta inta Cira rabay waaba intan dee inta qolka ka socotaa in baa la rabay.
Ugaasku
Intaasumaana Saylac ka socotaa. Kana wuxuu ku leeyahay xeerkii waa war filinkan iyo adeer oo dhalinyaraatee. Madax dhaqameedku cadda guda warqadda waxa u dhiibay yidhi dagaalka ma gelayno haddaanu Garxajisnay, waa Ciro. Madax dhaqameedka waa loo dhiibaa. Eeg, inta isla shaqaysa nin walibana dowladdiisa u dhiibtaa. Marka ugaaska waxba looma soo dhiibin, hana odhanin. Eeg, waa loo dhiibay. Siyaasadaana meesha ku hirdamaya, shacbigaana ka shaqeeya. Macaadiga you are designed inaad san u hadasho, you been design, waa sida lagugu talagalay. Marka MOU filinka la yidhaha buuggu wuxuu la socdaa MOU. Ismaaciil baale hadday dhegeyso dagaalka Ciisiya Gadabuursina wuu xalay ina Ciro oo Gadabuursaa uu colaadda markiiba geliyey daf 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 daf. Sababtu u leeyahay isdifaaca, odaygu Gadabuursi uma socdo. Eeg, Gadabuursi dhulkiina ka difaaca, Somaliland ka difaaca, midna looma socdo. Odaygu waa MOU diid. Isdifaacana waxa weeye dhulkiina yaan MOU laga keenin, yaan lagu shaqaysanin, taagnaada, dad in lagu abuuray meesha ku yaacaan, boodhina laga sameeyo. Waxaan oo dhanna Gadabuursi dhulka qaada looma jeedo, laakiin dad ka hor yimaada MOU-ga la diyaarinaya. Laa ilaha illa Allah. Yaa idinku Ismaaciil baa dad beeraya. Ismaaciil City iyo Canfare hadday islaynayso, dee wuu iska qoslaya. Ciddii islaynaysana wuu iska qoslaya. Laakiin Ismaaciil wuxuu rabaa ummad meesha ku beeran oo MOU-ga ka hor timaada. Intaana fahan, ugaaskuna waa ogiya, adeero weydii, waa loo soo dhiibay.
Waa la soo qabtay.
Wixii kale su-aalna waa idiin furanta. Marka wada dagaalka Ciise Gadaburso.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Aan karo su'aal weydiin adeer yarsuk.
Libanow, Liban Yarsu balaana, hal su'aal baan weydiinaya, waa yar shaqeynaya barta cadiyow. Berri oo Sabti ah.
Sida
Magaalada Ayshaca waxaa ku ballansan Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiye, ugaaska Ciisaana u gogol dhigay. Arrintaa iyada wax waran ma ka haysaa, Liibanow?
Karaan colaadda meesha taagan. Colaaddii waxa la yidhi waa dhul. Dhulna murankaasaa la isugu taagnaanaya. Inankii Gadabursina wuxuu aaminsay Ciisaa dhulkaa qaadaya, kii Ciisena wuxuu aaminsay in lagu soo duulay. Marka labadoodba madaxay iskula jirayaan. Taciraa waxaabaa ka shaqaynaysaa. Eeg
Su-aashan Liibaano, bal yaro dul istaag, waa su-aal yaro weyne. Horta ma taqaanaa Aashaca meeshan ay dhahaan, Liibaano?
Waa dhulka dee waa tan Somalilantan.
May, tan Aashaca ma Aashacada ma meeshan Aashaca la dhahda Etoobiya dee.
Ha, waa xagga ismaamulka deegaanka.
Ismaamulka deegaanka halkaasay iskugu imanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo baa laleeyahay iyo Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana laga furayaa, waxaa dee kulli loo imanayaa ujeedada ka dambaysa ha dambaysee, warshad baa la dah furayaa, mashaariic halkaa laga fuliyey baa kulli xadhigga laga jarayaa, dee qorshayaal kalena way dhex mari doonaan.
Horta anigu warkii aanan haynin kama warramo. Wixii aan hayaan dhitalis u hayaan caadi uga warramaa.
Warkaa yaro Dabagal yaa caaw yaro dabagal ilaa
Waan soo baadhaya, laakiin warkan hayaan ka warramaa.
aad u Dabagal yaa.
Warkan hayaan ka warramaa. Warkan hayaana waxa weeye in madaxtooyadii qosol saa loo qoslayo oo gobolkii Booramena kala degay, Ciise Gadabursina dhiig isu daadinaya. Intaasna loo baahanya inay sii socoto, midkoodna qaranku aanu raacaynin oo qaranku dee.
Wareedhe Liibanow, inaad waan ku salaamayaa. Su-aal baan ku weydiin muhiiminoo kooban. Nimankan waxa weeyaan Ciise, waxa weeyaan dagaalka hadda ku baaqaya kusoo jira hawshan, qoladiinan Garxajis baa ka dambeysa xukunka iminka timid oo rabta inay kusii dheeraysato, mise Ismaaciil Migeelaa ka dambeeya? Horta taanu fahmi laanahay waa taabenaya.
Horta
su-aashaan
dadku in yar ha fahmaan, laba awoodood baa iska hor yimi. Eeg na Cabdiraxmaan oo san isaga fadhiya. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd dagaal Habar Awala iyo Gadabuursiye in la bilaabo. Ciise effective ba looma arkaynin inay awoodda halkaa saameyn weyn ku jeedinayaan, laakiin wuxuu yidhi meel aan rabay roob maygu helay baa madaxweynuhu qaada. Madaxweynuhu isagoo Gadabursi la daaladhacaya oo ballamuhu u qaaday la daaladhacaya oo yaala oo qorshaha Habar Awal marka hore in laga qaado ay tay oo shaxdii aan bedelay oo aanu nidhi Gadabursi madaxweynaha iyo Habar Awal oo guddoomiyaha Kulmiye oo inanka hayntii uu kala soo cararay, uu dagaalkii fahmay, uu xisbigii Kulmiyeba dhex galay. Ninkani nin hawl yar maaha. Qorshaha intaanu dhignay buu inanka hayn la soo baxsada. Uu ugu talagalay Habar Awalna inuu dagaal geliyo oo dagaal Habar Awala iyo Gadabuursiyana la geliyo oo goobihii lixdii goobooda ayaa filinkii Ismaaciil soo tuur shaxdii Ismaaciil la soo tuuray. Ismaaciilna wuu ogyey, Cabdiraxmaanna way ka go'antay MOU in Etoobiya lagu xidhnaado, way ka go'antay, waana la iswada ogyey. Markii lasoo tuuray buuggii Xeer Ciise ayaa
5 daqiiqo shaashada yaro qaraaca, wuu ku yar dhegdhegayaa. 5 daqiiqo shaashada yaro qaraaca.
Tuuray buuggii Xeer Ciise. Markii lasoo tuuray, iyadoo 35 ciyaal ay dhinteen, ugaaskii saaxiibka ay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro uu yaaban yahay oo ummaddu ay yaabantahay, ayuu madaxweynuhu fadhiistay buuggii, suu yidhi haa, si Ciise dee loo dhiirigeliyo oo ay u kacaan. Maya, waktigan haa iyo maya la leeyahay, timeka dheer la qaadanayo, waxaa la rabay inay isa soo gaadhaan dadka Ciise iyo dadka Gadabuurse, xaraaraddu kacdo oo ay miidhiyihii qabsato. Markii hore waxa ogaa in yaroo kooban haa iyo mayada. Shaashadda ha laydiin furay qaraaca. Haa iyo mayada waktigan timeka ah Cabdiraxmaan wuxuu u siinayey in laysu huburuursado. Car qabaya, waan qabanaya, wuu qabtay, waan ku siiyey, waan kuu diiday, adaan kuu sameeyey, adaan kuu diiday, adaan kuu diiday. Intaanu Cabdiraxmaan ugu talagelin waa 35-ka Boorama ku dhex dhimantay, qalaalasii Boorama ka dhacay. Hadda eeg.
Oo waxaad leedahay arrintan Ismaaciil ninka la dhahaa Ciro lama filaan bay ku noqotaa arrintan xeebta ee dagaalku ee waxaa ku soo horreeyey Ismaaciil, saas hadalka u wadaa markaa.
MOU-ga ka soo horreeyey, MOU-ga labadooda MOU-ga isku haystay. Ismaaciil iyo Cira MOU-ga isku haystay. Hadda eeg, laakiin Ismaaciilna shax kalaa loo dego, dee shaxtan Ciisiya Gadabursuu ka yaabay, yidhi abiy wasugada adag buu degay, tuu ka yaabay waa taa.
Ninkani wuxuu rabaa, Liibaano, Ciise iyo Gadabuursi ayaa isku diraya oo maal oo dagaalkan maalgelinaya, taasuu rabaa inaad ka qanciso.
Wuxuu rabaa inaad Ciro ka badbaadiso taada. Ciro maaha, waa kuwa Ciro taageera ninkan.
Waa.
Faarax Nuurkii baa.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Waa Faarax Nuur haa.
Mid Sii daa Alcadaalad.
Waa reer Faarax Nuur haa.
Horta anigu dee baadhitaanka aan baadhan
Shalayna adaa lahaa waxa weeye baraara lagu jira, maantana waxaadna leedahay in Ciraa waxaan wada meel aan kuu qaadno suldaan garamayne. Bal ku soco.
Adar shalay dee reer baan ugu shalay u ololeynay, qabiil baan ahaa, manaan ku khaldanayn. Laakiin dee waaqaca waa inaad marka dambe waad sheegaysaa dee waa caadi. Ila odaygu kursi buu ku fadhiya, anigan Isaaq ba ku cadaynaya le odaygu ma kacayo, meel loo socdaa ma jiro, meel la tegaya ma jirto, iska fadhfadhiya. Waayo dee labadii beelood ee u waaweynaaba labadiiba xadhkaa la sura. Iminka Habar Wash maalintii dhutol hoodaalay u carartay. Cabsida ugu weynay waxay ahayd Gadabuursiga hubka ku furtay. Mar allaala markii Ciise laysku furayba iyagana leydh caafimaad usoo yara gashay oo dexeebiya. Laakiin marka hore waxa la yisiri carada waxay ka jari doonaan Cabdiraxmaan dee deegaanada galbeedka, ciyaalkii la laayay wixii. Laakiin dee Ilaahay Ciisaa keenay. Eeg, colkaaga col ku furaa allo ma maqashay. Marka Habara walla iska inansan bay hayno dad masaakiin ee colkoodii baa col Ilaahay ku furtay. Ilaa waa niman shax loo degay oon geeridii nebigaba iyagoo ogeyni. Cabdiraxmaanna colkiisa Ilaahay col ku furtay, MOU-gii lagu soo tuuray, guban iyo balaaye iyo wax lagu dhisi lahaa, xeer Ciise lagu qaban lahaa, Ismaaciil shaxdiisii. Ismaaciilna colkiisa Ilaahay col ku furtay. Wuxuu ku furtay beeshiisii iyo beeshii kale madaxa iskula jirtaa, beeshiisii iyo beeshii kale ayaa madaxa iskula jirtaa. Marka Cabdiraxmaan markan uu timeka qaadanayo ee aan anigu ku qaylinayaan laya maxaa hayaay, warka kacay, warka daayay, filinkiisaan fahansanay. Timekan marka Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay oo aamusan yahay in yacni qurbajoogtii ay kacdo, Ciise qurbajoogtii Gadabuursina ay kacdo, midna hay u dhiibo, midna maya u dhiibo, si uu bartaa colaad ugu abuuro oo yacni shaxdii Ismaaciilba meesha ka baxdo. Hadda eeg, hadhowna Etoobiya la odhanaya beelahan islaynaya kaalay noo qabo. Marka Israa'iil iyo howlahan iyo waxaan la dhameeyo, labadiin iyo islaynaya lasoo gelaya. Marka MOUD deetana waxaa odhanaya Somaliland baa noo saxeexday oo imanaysa. Itoobiyana waxa la doonaya inay iyaduna ictiraaf bixiso, tira aniguna dee dowladdan waan ictiraafay, marka xadkii Soomaaliya ka amar qaadan maya sida Israa'iil qorshaheeda. Ciise Gadabuursina la yidhahdo de meesha nabadgelya laga dhigay, ciidamo Itoobiyana soo gelaya. Marka sidaa meesha Koonfur Galbeed loo maamulo la keeno Ismaaciil, markaa waa laga badiyay haddii qorshahaasi shaqeeyo. Ismaaciilla dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaasina waxa weeyaan Guban State meesha in lagu abuuro. Guban Statena Ciro waxa shaqadii u qabanaya Gadabuursiga cadhaysna oo aanay ka suurtagelin inta Ciise iyo Gadabuursi islaynayaan. Marka waxa Awdal State la yidhahna ma suurtagelayso, wax Guban State la yidhahna ma suurtagelayso. Aragtidii qarankuna si qurux badan bay u shaqaynaysaa. Haddaad fahantay, waxa qudhaatay suurtagelaya waa Somaliland. Waayo reer markaana kuleeyahay Habar Jecliya, habar walba colaaduhu hareeraha kaga furaya inaad qarankii hub ka doonato, inankii xataa qaranka diidanaa uu harsaday. Somaliland waay yayna difaacay, ma laba qabil meelood baynu isku tegaynaa. Qarankii muu difaaco qarankii. Marka inankii Gadabuursi wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qarankii dabada soo geliyo, uu dhufays ka dhigto, uu yidhahdo anaa calankii sitee ee doodaha ugu badan ee Gadabuursi gadhaan waxa weeyaan waa markii koowaad ay reer Isaaqii waxay iska daayeen Gadabuursi oo ay yidhaahdaan muxuu ahaayey in Ciise wuxuu diiday ka qaran xataa Sheekh Saxaaqii Gadabuursi ka sheekeyn jiray baana laga dhigay. Culays dhan baa anaga laftigeyga naga duldego, xataa Isaaqiyanimadii culays baa halkaa naga fadhiisto naga degay. Qodobka kalena waxa weeyaan inankii dhammaaba dhufays buu soo galay. Eeg, marka ay cashabaridu god qodato, godkay gudaha u gelaysaa. Marka horena kulayl buu haabay leeda, way kasoo cabanayso inay ka booday doonaysay. Markii dambena dib bay usoo gashay Gadabursi. Markaa dhufays buu dib usoo galay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 99.9%. Inan kasta oo Gadabursi saaka waa Somalilander, xataa team waraf kuma dhacaan, waa la qabsanaya. Maxaad u qaylinaysa qaranka uga soo horjeedaa? Dagaal baynu ku jirnay. Madaxweyne ku-xigeenkana bartan inoo fadhiya. Hadda u fiirso marka mashruuca Ciro waa smooth and fantastic. Idinkoo qudhaatana maaha mashruuca Ciro. Waxa weeye keligayba bartaa fadhiya camriga inta iga harsan. Reer Sheekh Saxaaqna qorshuu u diyaariyey aad u fog. Habarawsha Jabuuti buu ka jaray. Annaguna shalay tole wuxuu noo furay Caara inuu halkaa fadhiyo, wuxuu noo furay Laas Caanood, wuxuu noo furay Dhulbahante Isaaq inaanu dagaalka uga baxno, inaanu dhabarka ka jabino, inaanu waxa weeye barta u fadhino. Laba dagaalna aanaan wada geli karin, maadaamaanu doonayno kursiga inaanu qaadano. Haddii aanu dagaal la galno markii Dhulbahante oon Caddaguda warqada qorin oo aanu Ciro sidaa oo dhan dheh.
Liibano, ninkan Cirow aba nin fulayo no arkana 900 oo marka qodoba ka laabta tii Boorama ka dhacdee, waxaan oo dhan isagaa ku dhacaba niyo. Ninkan aad nooga dhigayso waxa maba samayn karaba saas. Waxaan iminka aad talxiilinayso ee leedahay isaaqna waxbaa loo diyaariyey, ree Odala waxbaa loo diyaariyey, xaggana waxbaa laga diyaariyey.
Haddaba Adeer, haddaba Adeer, haddaba haddaba yar dhegeyso.
Nin ku dhici kara maaha.
Birta Xaajo inaad muudina gal inaad waa kii xalayba
Adeer,
Liibaan xalun baa ka hadlinaysa, sii daa.
Odayaasha Gadabuursiga ka soo
Maya, maya, ay dhegeyso, dhegeyso adeer. Jawaanka lacag baad iska qaadan kartaa ayaad meesha joogtee. Inanka Faarax Nuurowe.
Ama wasiirka Habar Carfaane, guryaha horgalayaasha mid baad igala hadlaysaa, laakiin faktigan ka hadlayaa. Qodobka yaallaa ee koobaad waxa weeye, Isaaq baa dagaal galay magaaladii Laascaanooda. Waxaanu dagaal kuma jirno. Maxay sababtu ahayd aanu dagaalka u diidnay? Inaanaan laba colaadood gelin. Reerkii dhufayska noo ahaaye Hartiyeede, hadday xaajadu xumaato, dowladduna ay aragto inay dariiq noo furan yihiin. Iminka Habar Jeclo dariiq oo furnaan karaa waayo? Nobody, no dariiq. Eeg, hubka iyo ciidanka iyo rasaasta iyo saanada iyo dekada Boosaaso intaasaa noo furnayd. Marka inankii Gadabuursi meel u furani ma jiro, inankii Ciisana meel u furani ma jiro. Laakiin annagu dagaalka maxaan ku diidnay? Inaanu gallo. Eeg, optionka iminka Gadabuursi lagu kalifay waxa weeye, waxaa ka sheekaynaysaa mayta iska dhaaftaan qarankiina, difaacda dhulkiina, qaran baa difaacinaya. Waa qasab, waa lagu qasbay. Habar Jeclana waxaa lagu qasbay xaalad la gaadhsiiyo Habara wala raacinayo Musabixiyo annaga noo xukuma. Eeg, innagaa beri degno, Habar Yunis baa beri degtay, haddaad doonaysa inaan difaacno.
Hadeer bay qolka laba ninoo Habar Yoonisa igu yimaadeen, igu dhaheen, "Niow Somaliland, Somaliland ka sheekeynaysa iska ilowo, fuftadaada difaaco, magaalooyinkaaga difaacay," igu dhaheen.
Kaadee qorshe waa intaa. Eeg, maalintii Habar Jeclana waxaa lagu yidhi, haddii qarankii jabay, eeg, marka hore in qaranka la jabiyo Cira ugu talagalay. Markii dambena waxa la haddii qaranku jabay, annagaa Isaaq barayo Habar Yoonisa oo niman Garxajisa ah, aynu isdifaacno, aynu dhulkeenna wada tagna ee dee wax samee. Habar Jecla markaa marka qarankii ay isku haleynaysay maalintuu jabay ee ciidanka la soo jabiyey, Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd inaanay sii ag fadhiyi karin Musabixi. Go'aankii buurta Gacan Libaax bay Habar Jecla soo saartay. Ee qisadu iyo idin dhaafin. Isla maalintii ciidanku jabay, dhowr saacadood ka bacdi, Habar Jeclo go'aan bay xukuntay Garxajis u dana. Waayo waxay u baahantay ninka Habar Yoonista inuu la joogo difaaco. Qaran meeshii ma jiro, qabiil baa jira. Dagaalkana Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii yidhi ha laga baxo. Isla Habar Jeclana annagii bay noo xukunta. Maxay ku dhacday reerkii Caynaba ka dagaalamayay, Habar Jecle madaniga ahaa ee 2000 oo wiil ka dhimanayeen, inay annagii noo difaacdo? Cabdiraxmaan waa kaa, waa master design, waa master mind. Caddi Gudana isagaa biilinayay waxaan oo dhan iyo gudiyadan iyo waxaanaad maqasho oo dhan iyo gacan libaaxyadan, waxaan oo dhan iyo shirarka beelaha, waxaan oo dhan we funded. Cabdiraxmaan baa fangaraynayay. Marka Cabdiraxmaan waa master mind. Qorshaha labaadna Habar Walba u diyaarsanayd iyo Gadabursi ee tii Allah shaqaysay oo wallaahi ah, ee waxaa diyaarsanayd lixda goobood in dagaal laga furo oo Habar Wal la yidhaha, Gadabursi idin iska celin mise kursiga idin igu qabsan. Eeg, laakiin Habar Wal, Habar Jeclo markii hore Muuse kama iman hor iman karaynin. Waxaanay uga hor iman karaynin, dee ninku dagaal buu ku jiraa, dagaalkiina iyagu ka difaacaya. Midhihii rasaastiina sii waa la siiyey, Inakahin baa u qaybiyey, Muuse u qaybiyey, lacagtii baa la siiyey, hubkii baa la siiyey, rasaastii baa la siiyey, gawaadhidii baa la siiyey. Qaranka ka barbar dagaalamaa la yidhi. Haddaba fiirso, marka annaguna waxaanu doonaynay Habar Jeclo noo codayso. Marka in dagaalkaa lagu jabo oo Isaaq ku jabo, Cabdiraxmaan baa ka shaqaynayay oo Cabdirasaaq Khaliif la shaqaynayay oo guddida iyadaa guddida Dhulbahante la shaqaynaysay. Marka dagaalkaa lagu jabo, Habar Jeclo qarankii wuu ka jabay, laakiin yay u baahanaysaa? Garxaj soo beri degan, nimankii Habar Yoonise la deganaa inay difaaca la galaan. Markaasaanu difaacii oo fargaraynay oonu ciidamada Qori Lugud geynay, aanu guuto geynay. Waa goorma? Goortay Habar Jeclo taayadii fulisay, qarankii ay hoos ku hoos jirtay uu ka jabay, ayaanu ciidamo Qori Lugud geynay oonu nidhi haddaba maantaanu ka jawaabaynaa. Marka intaa ayaa design garaynaya Cabdiraxmaan, waa master design markay noqoto colaadaha. Muuse Bixiyo dad nimankani waa iska askaroo master design maaha, laakiin Cabdiraxmaan waa master design. Hadda waad fahantay. Yaa kale su'aal qaba?
Su-aashayda u dambaysa ku weydiinayaa waxa weeyaan, dhalinyartan Gadabuursiga gobolka Awdal joogtee lagu yidhi Boon iyo Xariirad iyo Heemaal iyo meeshan Garbadda Dar iyo halkaa qoryo aakeeya la taagtaagnaada oo halkaa halkaa baan ka difaacaynaa dhul hayele, ilaa goormay ku qaadanay wax fahmayaan ilaa imise?
Horta ma idiin qabta caawa barnaamij gaaban oo dadka idaacadda stuudiyaha dadka idiin u tafsiiraya waxani waxay tahay?
Aad iyo aad.
Waa dhanta. Markaasay dee dadku wax fahmi doonaan. Marka barnaamijka caawa ayaan idinku qaban doonaa. Igu celi su-aasha.
Su-aashu waxa weeyaan, dhalinyartan gobolka Awdal joogtaa kudha Gadabuursiga beenta loo sheegay lagu yidhi dhulba difaacaysaane Cabdiraxmaan Cirow qarashka ku bixinaya buuraha saaran, ilaa goormay buuraha saarnaan karaan baad u malayn wax fahmi doonaan oy garan doonaan xaqiiqda waxay tahay?
Intaa horta marka ugu horeysa anigu Ismaaciil iyo ugaaskaba waxaan kula talin lahaa.
Gadabursi iyo ina Cirahay sarkaane colaadaa joojiya oo Ciise hubka dhiga ha la yidhaahdo, hadhow gogol ha laga dhigo. Marka ilaa ay dhanka Ciise ka joogsato, Gadabursi joogsan maayaan, waayo inamadii yaryaraa lacag baa Boorama u taalla, salaadiin la maalgeliyaa u yaalla, salaadiintaasina waa yaacay, tagaay, difaacay, socday. Eg intay lacagay socoto. Gadabursina dee ugaasku mu odhan aan dagaalanay, wuxuu yidhi isdifaaca. Marka midda quraata in Ciro lagaga badin karo, Ismaaciil iyo ugaasku kaga badin karaa, waxa weeye in ay nabad ku dhawaaqaan beelweynta Ciise. Hadduu Awdal State qole doonayso waa suurtagal, hadday Guban doonayso waa suurtagal, laakiin inta nabad lagaga dhawaa waxay isku darsaana waa suurtagal. Deegaankii la wada deganaado, nabadgelyo lagu wada deganaado sidii shalayna waa suurtagal. Laakiin inta waxa weeye wiilkii Ciise uu meesha taagtaagan yahay ama eriyada taagtaagan yahay, and it will never work. Marka waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, ugaaska inay ka hadlayaan, uu yidhahdo nabad baanu qaadanay, walaalahayo, wiil iyo abti baanu nay, arrintaasi ay joogsato. Taasi markay wak ka tidhaahdo, inamadan buuraha saaran ee Cira buuraha ku wada dee yay la dagaalamaya? Sii wadaa la odhanaya. Hata eeg, inaan qaawiye ma doonaysaan? Wallahi sii wadaa la odhanaya, ha joojinina, toogta. Markaasay Ciisana odhanayaan ugaas waa ku sidee, sabtan nala laynayo, sabtanna lagu wado, sabtan socota. Laakiin anigu haddaan imika mastermind ahoo dee controlka u hayo, ugaaska Ciisaan ka hadlin lahaa oon odhan lahaa anigu istifaacaan idhi, colaadaha inaga daaye, wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta, waa wiil iyo abtigii, Soomaalaynu nay, wakh ina Ciro. Dowladda saasay u kaajaysaa. Maxaa imanaya? Team modaf, dhimashadii ciyaalka, saami qaybsigii, buug furidii, Gadabursiye Somaliland baa madaxa isla gelaya madaxa. Gadabursina labadiisii xiniyood qaranku la soo dul istaagaya. Cabdiraxmaanna saasuu isugu kaajaya ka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 k. Hadday taa diidaan, Awdal State baa ku dul dhismaysaa. Haddii kale wax allaale waxay ogol yihiin buu miiska dhigaya. Halkaa kaadida sare joog ay kaga soconaysaa. Allahaygaan ku dhaartay, laba caag baa lagaga qaadaya kaadida Cabdiraxmaan Ciro iyo qaranka Somalilandba, kaadida caag lagaga qaadaya markay soo dul istaagaan, kaadida caag lagaga qaadaya. Midaan Gadabursi kula talinayna waxa weeye colaad soo socota oo taa haddaa ka soo jeedsataan taa Habar Awal buu deydee.
War Liibano ku salaamay.
Colaadda Habar Awal uu doonaya ninkani colaadaha.
Liibano, waa ku salaamay horta marka koowaad.
Wuxuu idinku dhaafinayaa saami qaybsigii buu idinku dhaafinayaa, wax wada lahaanshihii buu idinku dhaafinayaa, xisaabtii buu idinku dhaafinayaa, intii Awdal State diidanayd buu ku dhaafinaya. 59 mashruuc baa ugu jira colaadaha Gadabursi, idina inuu idina
Waa sax. Taas waa xaqiiqi, laakiin waxaan ku weydiiyey, waxaad ogeyd MOU-gii xaaladii Muuse Biixi lala maray, halkii laga istaagay, qayladii dhacday, sawaxankii ka kacay labada beeloodba. Haddana haddii uu Ciro, hadda waxaan ogahay inuu Ciro aada ugu gogolxaadayo MOU-gii Etoobiya inuu mataqaana kasoo dhamaysto, sababtoo ah tan Israa'iil wax badan ma dhamaystirna maadaama xaaladan taagan tahay. Haddii uu arrinkaa faraha la galo, iyadoo xiisadan colaadan Gadabuursi taagan waa la dhammayn karaaye, ma aaminsan tihiin markaa aad Etoobiya mataqaana MOU-gii hawshii aad ku laabataan ee bulshada ay ogaato inaad farihii la gasheen, inaad maalintaasi ay tahay maalinta ay mataqaana systemkiiba gacmaha loo laabayo oo Cirana albaabada xidhanayo?
Horta MOU-ga imika maaha. Imika waxaan loo tegayn MOU-ga waxay midaynaysaa hadda haddii la keeno, waana loo sheegay Abi Axmed. Hadda haddii Cira uu ka hadlayaa un in Etoobiya bad ay xaq u leedahay, laakiin hadda haddii la keeno, Ciise Gadabursi way midoobayaan labadooduba, raalli kama aha in ciidamo Itoobiyana la keeno oo dhulkan la qaato, waayo dee labadooduba de waxay sheeganayaan xeebihii. Marka taasi iyagay midaynaysaa. Marka beryahan maaha, marka la kala adkaado ee cid la jabiyo ama Gadabursi adkaado ama Ciise adkaado ayaa la keenayaa. Markay isku madhaana waxaa la odhanayaa Etoobiya na aqoonso, deetana ciidamo keen, waxaad ku marmarsootaa colaadan raagtay hala kala qabto sidii tii Ceel Afweyn. Marka Ceelafweyn oo kale.
Hedha adu Liibanow, waa bal inaad halkaas Liibanow dee inaad gaf baad gelaysaa. Ma iminka adigu waxaad aaminsan tahay Ciise Gadabuursi gobolkii Awdal ila sale wax jira maahee inay waxa weeyaan ku marmayaanba oo waxa weeye Ciise wax laga weydiinayo gobolka Awdal, taasaa baad aaminsan tahay. Hadda inaad shaabadaad bixinaysaa Gadabuursigii gobolkii Awdal inay Ciise oo ka dhexeeyo, dee inaad waxaas waxaan qaadana maaha faahiyo actionkaa in la bixiyo adu maad aaminsan tahay?
Horta eeg, adigu adigu Waar horta adiga
Xabaddahan weydiiyo faahiyo, adigu Liibaan maad aaminsan tahay? Ma taasaad aaminsan tahay adigu?
Maxaad u weydiin?
Horta adiga
Suldaankii Nuur baa shalay lahaa.
Bal sug, maya, bal sug in adeer.
War maxaad?